Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna bal waxaynu ku soo qaadan doonnaa qodob ka hadlaya sideebaa loo xaqiijin karaa nolol dhaqaaleed oo wacan.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Xaqiijinta nolol dhaqaaleed oo wacani waxa ay u baahan tahay in nolosha qorshe loo dejiyo iyadoo laga duulayo ujeeddooyin ku salaysan hiiraal iyo himilo. Qorshe nololeedku waxa uu kaalin mugle ka qaata in uu noloshu xayndaab u sameeyo, suurtagelinayna inuu qofku guulo nolosha ka gaadho oo uu dhiso dhaqan dhaqaaleedkiisa, tayada noloshana kor u qaado. Waa qodobka aynu barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aynu ku soo qaadan doonno, sidee loo xaqiijin karaa nolol dhaqaaleedka wacan. Waxaa igu martiya barnaamijka Ibraahim Siciid Yuusuf oo aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ibraahim, kusoo dhawo barnaamijka.
Andhow Xasan, waad mahadsantay.
Bal marka ugu horeysa, maxaa looga jeedaa nolol dhaqaaleed?
Markaa si guud marka lasoo faham guud la qaato, waxay noqonaysaa nolol dhaqaaleedku waa dhaqaale kasta oo u horseedaya qofka in uu helo nolol naf ahaan uu ku qanacsan yahi oo uu ku degan yahi oon qulub iyo saluug toona lahayn, dhaqaale ahaanna heer wanaagsan uu ku jiro.
Markaa sidee buu ku heli karayaa arrimahaas oo kale?
Wuxuu ka heli karayaa waxaa la eegaya xagga nolol dhaqan dhaqaaleedkiisa ama waxa loo yaqaano socio economicska. Marka si qofku uu noqdo qof jira oo ummadda dhexdeedii ku leh jiritaan, qof muuqda, waxa ay culimmadu dhaqaaluhu yidhaahdeen inuu helo tiraba shan qodob ayaa muhiima. Marka qodobka ugu horreeya waxa weeye inuu wax barto, waxbarasho uu helo. Waxbarashadaas ahaataa tii tooska ahayd ama tii dadbanayd, inuu wax barto, waxna qori karo, waxna akhrii karo. Inuu hanti leeyahy, hantidaasoo noqonaysa hanti dareeraah oo sida dee lacagtii oo kale iyo hanti maguurtaa. In uu leeyahay awood oo waa power. Marka awooddaasoo noqonaysa awoodda jir ahaan u suurto gelinaysa inuu qofkii wax qabsado, iyo awood siyaasadeed oo aanu saami qaybsigii dalka ka maqnayn ee qaybtiisii uu ku leeyahy, waxa weeye power sharing waxaa loo yaqaano, oo ah in saamiga qofkaasi dalka uu ka tirsan yahay ama ciddaasi cidda ay ka tirsan tahay dalka guud, saami qaybsiga guud ee dalka inay qayb uu ka yahay, iyo sidoo kale in uu shaqo uu ku qanacsan yahay uu hayo.
Haddiiba hanti aanu lahayn, awoodna aanu lahayn, siyaasaddiina aanan waxba kuba lahaynba, maxaa markaa qofkaas qof noocayuu noqonaya?
Waxaa adkaanaysaa inuu qofku bulshadii ka mid ahaado. Bulshadii buu ka dhacaya oo waxaa imanaya dibudhac xagga bulshada ah ayaa ku imanaya. Taasina markaa waxay sababaysaa inuu qofkaasi ummadda intuu la jaan qaadi waayo ay sababto marka dambe awood la'aantaas iyo hanti la'aantaas inay ku sababto in intuu nolosha ka dhaco kuwaa wax noqday uu caqabad ku noqdo, oo iyagu kuwaa wax noqdayna ay sabab yihiin qofkan inuu saaxadda saami qaybsiga uu ka baxo.
Marka sideeba qofku noloshiisa u horumarin karaa?
Aragtiyooyin fara badan baa jira oo nolosha lagu horumarin karo ama habab fara badan. Ta horeysa dee waxaanu qaadanayna, maadaama inagu dad muslima nahay, islaamku wuxuu ka qabo horumarinta qofka noloshiisa. Wuxuu qofku ku horumari karaa isagoo awaamirta Ilaahay faray subxaanahu watacaala, wixii Ilaahay faray inuu qofku la yimaado oo uu fartoomo, wixii Ilaahay qofka uu ka reebayna uu ka hadho, oo cilaaqada qofku Ilaahay subxaana watacaala uu la leeyahay uu wanaajiyo. Horumarka ugu weyn waa kaas. Haddii xagga kale ee marka la eego culimmadu ay ka hadlaan marka horumarka nafta laga hadlayana, waxaa la eegayaa horumarka xagga psycholojiyadda qofka ama nafta qofka, oo ah in qofkani nolosha ujeeddo ka leeyahy, ujeeddo u dejisto, ujeeddadaas ay tahay nolosha maxaad rabtaa inaad noqoto, ma inaad ganacsade noqoto, ma inaad noqoto qof waxa weeye hogaamiye ah, inuu xadido qofkan wuxuu doonayo inuu noqdo, ujeedooyinka nolosha uu ka leeyahayna uu ku sameeyo dabagal siduu u fulin lahaa. Weli inagu ku jirna xagga nafta, waxaa kaloo culimada cilmi nafsigu ay dardaarmaan si qofku nolosha guula uga gaadho inuu la yimaado Afar qodob oo muhiima oo xagga dhaqaalahana la xidhiidha: inuu wax barto, xirfadna yeesho. Oo laba qodob oo wada socda: waxbarashadii oo ah qoraalkii iyo akhriskii, isla markaana xirfaduu leeyahay dadka qofkani uu kaga dhex shaqaysan karayo. Inuu qofkani leeyahay qof naftiisa ixtiraamay oo naftiisa maamuusay uu yahay. Marka naftiisa qofku maamuusa ayay dadka kalena maamuusayaan. Marka naftiisa isagu maamuusay oo ixtiraamay oo garan kara qiimaha uu leeyahay, bulshaduna ay u hayso ixtiraam iyo qadarin. Iyo sidoo kale in ay jirto wax hiigsanayo uu doonayo inuu gaadho.
Sax. Marka kaabayaasha qofka la odhan karayo tayada nolosha qofka kor bay u qaadi karayaan, marka ama qodobadaas soo taxday bay noqonayaan?
Kaabayaasha sideed qodob weeye oo culimada dhaqaaluhu ay dejiyeen, gaar ahaan marka laga hadlayo dhaqaalaha loo yaqaano dhaqaalaha nolosha wanaagsan ama economy of wellbeing ama wellbeing economy, dhaqaalaha nolosha wacan. Qodobada waxaa ka mid ah inuu qofku helo dhuuni tayadiisu ay wanaagsantay, oo cuntadii, cunto dalka waddanka gudihiisa lagu farsameeyey oo ah cunto dalkuu soo saaro, tayadeedana la jeegaray oo la eegay oo la dhowray. Hadday dibadda ka imanaysana soo martay habraacii dhowrista tayada.
Marka maxay ku keenaysaa haddaynay wanaagsanayn markaa dhuuniga?
Cudurro fara badan baa ka dhalanaya.
Qofkii marka maxay ku keenaysaa tayo ahaantiisa, maxay ku
Hadday tayada cuntadu aanay wanaagsanayn, waxyaalo fara badan bay ku keenaysaa xagga caafimaad ahaan, oo culimada caafimaadku ay aad uga hadlaan.
Qaybtii fikirka.
Waxaa laga yaabaaba in cudurro halisa ay ku keento qofka, ama ay dib u dhigtaba korriinkii qofka, oo qofkii uu noqdo dee qof cilaanaba uu koriba waayaba, ama korarkii biniaadmiga, kobcii biniaadmiga qofkan uu dhaafaba haddii cuntadu aanay wanaagsanayn. Waxaa lasoo raaciyaa biyo jaban oo nadiifana qofku inuu helo. Waxaa kaloo lasoo raaciyaa hu iyo hoy uu ku qanacsan yahi inuu helo, hu wanaagsan iyo hoy wanaagsan. Waxaa kaloo ka mid ah deegaan wanaagsan ama sabada uu ku noolyahay qofku inay tahay sabo fayo qabta oo hawo naacawi ay ka dhacayso oo dikhow aanay jirin. Dikhowgina waa erey bixin xagga cimilada la xidhiidha oo macnayaal fara badan samaynaya, hadday tahay sawaxanka baabuurta, haddii ay tahay cimilada oo isbeddel uu ku yimaado, haddii ay tahay qiiqa baabuurtu ay sii daynayaan oo jawigii wax ka bedela, oo iyaduna qayb ayay ka noqonaysaa. Kaabayaasha nolosha waxaa ka mid a sidoo kale waxbarasho wanaagsan oo tayo leh oo horseedaysa qofku inuu markuu waxbarashadaa dhammaysto inuu ummadda wax kusoo kordhin karo, waxna ka kororsan karo, dee uu ku shaqaysan karo. Nolol wanaagsan sidoo kale waxaa ka mid a oo lagu soo daraa inuu qofku tamar uu helo, tamar uu isticmaalo. Tamartuna waxa weeye tamartii, hadday tahay tamarta laga dhaliyo shidaalka iyo haddii ay tahay tamarta laga dhaliyo cedceeddaba, inuu tamar isticmaala iyaduna waa muhiim. Waxaa kaloo lagu daraa inuu qofku internet xawaarihiisu aada u sarreeyo, oo geyiga imika lagu soo daray waqtigan casriga ah ama qarnigan 21aad lagu soo daray in internet xawaarihiisu aada u sarreeyo isagana qofku isticmaalayo oo uu haysto. Marka waa dhammaan waxa lala wixii keenayey horumarka habnololeedka qofka ayaa la odhanayaa kaabayaasha horumarinta tayada nolosha.
Marka qodobadaas aad soo taxday ee dhuunigii iyo biyaha jaban iyo waxbarashadii, xaggey dhaqaalihiis ka soo gelayaan markaa?
Qaybna dowladda ayaa diyaarinaysa, oo iminka waxaa soo baxay erey bixin cusub oo wadanada qaar ay sameeyeenba oo loo yidhaahdo, oo loo yaqaano wellbeing budget ama miisaaniyadda nolosha wacan, oo miisaaniyadda caadiga ahayd ee dowladdu ay dejinaysay ku guda jirto qayb ka ah oo miisaaniyadda guud lagu darayo, taasoo ah miisaaniyad loo qoondeeyey in nolosha dadka lagu horumariyo, sida caafimaadkoogii oo kale, oo qodobadii hore aynu sheegnay sideed ahaa, caafimaadkuna qayb buu ka yahay, dee dhuuniga way naga xusnayd tayadiisii la ilaaliyo. Marka wadanada waxaa ka mid a waddanka New Zealand iyo Iceland. Wadanadaas tub iminka ay dejiyeen oo qaateen weeye in miisaaniyad gaara loo sameeyo horumarinta nolosha dadka. Waddanka Masarna barnaamij ka jira ayaa jira oo la yidhaahdo Nolol Wanaagsan ama barnaamij Xayaat Kariima. Barnaamijka waxa ay dowladdu u qoondaysay in 60 milyan oo masaariya, 60 milyan oo masaariya muwaadiniinta ah, in habnololeedkooga lagu soo dhiso, sida nolosha guryahooga kale in wax laga bedelo, haddii ay tahay guriga gudihiisa alaabta u taalla iyo hadday tahay guriga qurxintiisa, haddii ay tahay waxbarashada ee u qalanta biniaadmiga tayada leh inay helaan, in goobaha ay ku nool yihiin saba wanaagsan ay noqoto oo meelaha qunyar degada ah loo bedelo Meel wanaagsan oo nolol ay ka suurtoobayso, in wadooyinkii la baneeyey, jidadkii, inay leydh helaan, iftiin, inay halka ay ku nool yihiin security ku dareemaan. Waa barnaamij aad u ballaadhan.
Marka maxay isaga markaa ma baadhis baa dadka loo samaynayaa oo kale lagu ogaanayo qofka marka laga hadlayo kale arrimihiisa dhaqaalahoo kale marka laga hadlayo? Marka ma baadhis baa marka hore loo samaynaya, kadib baa arrintaasi loo fulinaya?
Haa, wasaaradda arrimaha bulshada oo kale ayaa wadanada qaar u qaabilsan. Wasaaraddaas ayaa og dadka markaa heer nololeedkeyga uu hooseeyo, dadkaasa markaa heer nololeedkooga kor loo soo qaadaya, tayadii noloshooda naf ahaan iyo dhaqaale ahaanba labadaba waa la dhisay.
Marka ayaga maxaa ugu jira faa'iido, maxaa ugu jira?
Waxaa faa'iido ugu jira dowladdii dee qaranka inaanu kala korin laakiin wada koro ayaa imanaysa, isla markaana maadaama de qaranku tareen qura wada saaran yahay, inaan qofna aanu ka hadhin.
Caqabadaha ugu badan ee la odhan karayo qodobkeena markaynu ka hadli karno sida loo xaqiijin karaa nolol dhaqaaleed oo wacan, caqabadaha ka hor iman kara maxaa la odhan karaya?
Wallahi Xasano, caqabadu aad bay badan yihin, laakiin horta aanu ku horreyna caqabadaha xagga dhaqaalaha, gaar ahaan caqabadaha qofka ku iman kara doonaya noloshiisa in nolol dhaqaaleedoo wacan uu horumariyo. Haddii qofka nolol dhaqaaleedkiisu ama kharashaadka ku baxaya noloshiisu aad u hooseeyo oo hab nololeedkiisu aanu u saamaxayn inuu nolol wanaagsan ku noolaado, taasi waxay keenaysaa in uu qofkani ka hoos dhaco noloshii wanaagsanayd ee loogu talagalay qofkani ku noolaado. Sida tusaale ahaan oo kale, hadduu qofku cid dulsaar ku yihi ama qofkani dakhliga soo galaa aanu dabooleyn noloshiisii inuu maareeyo, taasi waxay keenaysaa inaanu noloshii wacnayd aynu xusinay inaanu saamayn ku yeelan, aanu ka qayb qaadan, uu ka hadhaya. Marka qodobka ugu horreeya si qofkani nolol wanaagsan uu xaqiijiyo waa in qof shaqaysta uu yahay oo muddo kara oo dakhliga soo gelaya ee uu shaqaysanaya qayb weyn uu ka qaadanayo in habnololeedkiisi uu daboolo miisaaniyadda ku baxaysa, hadday tahay hugiisii, dhuunigiisii iyo waxbarashadiisii iyo kaabayaasha kale nolosha uu ku helayay. Marka saboolnimada ugu horeysa, caqabadda ugu weyn waxa weye dadka saboolka ah noloshan wanaagsan ee wacan aynu ka hadlayno dhaqaal ahaan uma suurtogelayso. Laga yaabaa inuu qofku isagoo saboola, xagga islaamka haddaynu ka eegno, in uu ku qanacsan yahay nolosha uu ku nool yahay oo uu aada u faraxsan yahay. Marka halkaa waxaa soo gelaysaa dee farxaddii iyo raynrayntii oo iyaduna nolosha dhaqaalaha wanaagsan qayb ka ah, oo qof waxa la arkayaaba la heli karaa noloshiisu ay aada u hooseyso, laakiin cid nolol sare haysata ka farxad badan. Taasina markaa waxaa loo aanaynaya, dib loogu noqonaya, waa iimaanka qofka iyo kalsoonida uu ku qabo nolosha iyo qofkani inuu raalli ku noqday Ilaahay wixii uu qayb ahaan u siiyey. Marka dadka muslimiinta baa ugu badan dadka markaa sanadkii qiimeyn baa la sameeya waddanada adduunka ugu farxadda diiwaangelinteeda ugu horeeya. Soomaalida ayaaba sida dee ku xusan cilmi baarista la sameeyey, Soomaalida mararka qaarkood ugu horeysaba. Markii la baadhayna waxa sabab u ahna waxay wadannada reer galbeedku soo saareen diinta islaamka inay sabab tahay oo qofkani ku qancay in wixii Ilaahay subxana watacaala u siiyey.
Marka
Marka caqabadaha waxaa ka mid ah siyaasaddii oo kale, oo qofka wanigi xusnaan yidhi haddii awoodda saami qaybsigu aanu jirin oo qofku saami qaybsigii dalka uu ka maqan yahay qof ahaan ama waxa weeye koox ahaan ama bulsho ahaan, taasi waxay keenaysaa in dadkaasi habnololeedkii nolosha ay hoos maraan. Marka in saami qaybsi la helaa waa muhiim, taasina qayb weyn bay ka tahay. Waxaa ka mid a sidoo kale waxbarashadii.
Laakiin qaybsigida shakhsi baa laga magacaabayaa baa laga yaabaa oo bulsho badan ka turjumaya. Marka bulshadii kale markaa maxay faa'iido ugu jiraysaa?
Waxaa faa'iido ugu jiraysaa qaranka qofka la magacaabay dadka waxbuu qabanaya, laakiin waxaa jira fursado guud oo qaranku uu leeyahay oo shaqa abuur oo kalaa, inuu qofku qaranka wuxuu xaq ugu leeyahay shaqa abuura inuu helaa oo markuu shaqo doonto aan la cidhiidhin waa muhiim, waayo waxay keenaysaa in nolol wanaagsan uu ku noolaado oo qarankii dee dakhliga ka soo gelaya uu dheefsado. Caqabadaha waxaa iman kara caqabado qofka isaga laftigiisa ku gadaaman oo psychological ama xagga nafta qofka, qofkuna wahsi badan ama saluuga uu nolosha ka qaba uu waxa weeye uu badan yahay, qofkuna diyaar u ahayn inuu guulo nolosha ka gaadho, iyaduna caqabad bay noqonaysa. Ama caqabadaha xagga bulshada oo ah qofkuna dee bulshadii aanay suurtagal ahaynba inuu dhex galo.
Laakiin maxaa la odhan karayaa bulshadeena way u badan tahay dadka inta badan dulsaarka ku ah dadka kale?
Dhaqaale ahaan marka la eego, dadku waxay u badan yihiin inay meel ku wada nool yihiin oo dakhliga hal qof uu shaqeeyo uu soo saaro in dad badan ay ku hoos nool yihiin. Taana markaa Soomaalida ayaa ugu horeysa. Sababo badan baana keenaya. Inagu xagga wanaaggeenu ka eegaynaa, Dad Soomaalida maadaama yihiin dad isjecel oo aada isu jecel, waxaa qaraabanimada iyo ehelnimadaasaa keenaysa in hadba qofkii wax helaa ummadda inta kale aanu ka tegin, laakiin uu gacanta qabto.
Ma jiraaba la odhan karayaa muujiye inoo tibaaxaya heerka horumarka biniaadamka?
Ha, muujiyaal badan baa jira. Muujiya ereyga afqalaad waxaa lagu yidhaha indicator. Marka muujiya waxaa ka mid ah, si habnololeedkii qoyska loo eego, waxaa la eegayaa qoyskan maxaa kharashka ka baxa, kharashka miisaaniyadda uu ku bixiyo dhuunigoo kale waa la ogaanaya saddexda waqti. Waa dee culimadii dhaqaalaha baaraysa oo halkaasaa laga soo saaray, laga jaangoynaya kharashka qofka ka baxa wuxuu tusmo u yahay heer nololeedka qofka. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa loo yaqaana household indebtedness, intee in leegba qoyskani deyn uu galaa si uu noloshiisa u maareeyo, mise wax deyna uu galaa ma jiro. Hantida uu leeyahay baa ka mid a, dakhliga soo gala ka mid a. Marka kuwaas waa kaabayaasha xagga la xidhiidha dhaqaalaha. Marka muujiyaasha xagga dhaqaalaha. Muujiyo kaloo weyn baa jira oo ah wax soo saarka waddanka. Haddii wax soo saarka waddanka wixii uu soo saaray agab iyo adeeg marka sanadkii la qiimeeyo, ee qiime suuqeedkooga lagu qiimeeyo, loo qaybiyo dadka, inta qofkii kusoo hagaagaysa oo loo yaqaano per capital income, iyaduna waa muujiye. Muujiye kalaa jira oo la isticmaalo, index baa iyaga la yidhahda. Kuwaasina waxa weeye saddex dhinac baa laga eegaya noloshii qofka. Waxaa soo saaray halbeega nin la yidhahdo Maxbuub Alxaq oo Bakistania 1990-kii. Hay'adda UNDP ayaanu barnaamijka u dejiyey. Jaamacadda Oxford baanu ka soo baxay. Marka saddexdaa dhinac ee nolosha laga eegayo, dhinaca ugu horeeya waxa weeye dhinaca xagga cimri dherarka, oo Ilaahay baa qofku intuu ku dhimanayo muddo nololeedkiisa, laakiin in la eegaa inay muhiim tahay. Waxaa kale oo la raaciyaa qodobka labaad, dadka ubadka xilligaa diyaarka u ah dugsiga hoose dhexe inay galaan, inteyn leegba boqolkiiba sanadkaa dugsiga hoose gashay. Haddii inta gasha ay badato, mustaqbalka waxaa loo rajeynaya ubadka ama qarankaasi inay barooqasooran noqon doono qadarka Alle ka sokow. Haddii in yar ay gashana wuu hooseynaya. Kaabaha kale la eegaana waxa weye heer nololeed oo wanaagsan inuu qofkani ku noolaan karo oo dakhliga uu helaya uu saamaxayo inuu hab nololeed wacan ku noolaan karo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Siciid Yuusuf oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay sideeba loo xaqiijin karaa nolol dhaqaaleed oo wacanna, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka dhegiisa. Intaynu ku kulmayno waa farsamadii Amiin Cabdiqani iyo anigoo Xasan Xarbiyood igaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.